Taliyaha ilaalada madaxtooyada guutada 77, Korneel Maslax Maxamed Maxamuud, ayaa booqday fadhiga hore ee ciidanka xoogga dalka, si gaar ah guutada 77 ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ayaa halkaasi u tegay sidii uu uga soo warqaadan lahaa ciidan ka tirsan ilaalada madaxtooyada ee guutada 77 oo qeyb ka ah dagaalka argagixisada lagula jiro iyo weliba ilaalinta madaxda qaranka Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa markii uu tegay jiidda hore ee dagaalka waxaa halkan lagu soo bandhigay ku dhowaad 100 qofood oo la sheegay in looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin la shaqeynta kooxaha argagixiso, kuwaas oo saraakiisha ciidanka ay sheegeen in lagu soo qabtay howlgal ka dhacay aagga degmada Xawaaley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka ayaa muddooyinkii u dambeeyey aagaga Qalimow iyo Xawaaley waxay ka wadeen howlgallo lagu baadigoobayo kooxaha argagixiso, kuwaas oo nabadda u diidan dadka Soomaaliyeed. Waxaana la sheegay in shaqsiyaadkii la tuhunsanaa ee lagu soo qabtay howlgalka intuu socday lagu soo bandhigay taliyaha hortiisa, markaas oo la sheegay in shakhsiyaad badan oo looga shakisan yahay inay gacansaar leeyihiin kooxda argagixisada lagu soo qabtay inta howlgalka uu socday. Taliska ciidanka madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed ayaa laba jibaaray howlgelinta ciidanka guutada ee gaaraya furmaha hore ee dagaalka, waxaana sidoo kale guutadan xusid mudan inay tahay midda ilaalisa madaxda qaranka Soomaaliyeed. Wixii warar ahay soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan hadduu ee beedmo.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.